Mamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Maasha Allah, waa kana geedkeeni, waa ujeediin. Intaanan aan maxaa la dhahayay soo tolanay. Bismillahi raxmaan raxiim. Isku soo noqod wanaagsan. Waa ujeediin shaalkii shaleeto intaan ooga tagnay, intaan ku ekaa, intaanan oogaga tagnay, intaana idin dhaafay cashaan inaa aragtiin sida loo tolayo ama unug cusub loo bilaabayo. Unug cusub marka aa bilaawid, sida aa maxaa la dhahayay tiirarkan toddobada xabe ee aa ugu sameyn lahayd iyo sidii aan u xiri lahayn xabadan ananaaska eh, saan u dhameyn lahayn, kuwaana aan iskaga horkeeni lahayn, kuwaana aan unug cusub ugu bilaabi lahayn. Marka insha Allah waxa waaye funaanadan funaanad aad iyo aad u xiiso badan waaye. Marka waxaan rabaa inaa xaba xaba idinku sharxo si aa si fiican ugu fahantiin, yani fahamka inaa fahamtiin sida loo sameynayo aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka insha Allah markaan yani kan hadda horta horey oo noogu socday, waxaan sameyneynaa xabadan keliya noo hartay ayaan ku qabaneynaa. Haddana saddex silsiladaan sameyneynaa. Labo, saddex markaan sameyno, meeshaan aan tegaynaa, labada xabo noo taalay waxaan ku sameyneynaa labadii xabo caadiga ahaa ee usualka ahaa mar walba aan hore u sameyn jirnay soo sameyneynaa. Okay, haddana saddex silsiladaan tirineynaa, kow, labo, saddex, tamaam. Meeshaan aan imaaneynaa. Haddaba unugan aa ujeediin kan waaye, kan toddobadii xabo aan unugnay waa toddoba xabo. Bacdeen kan u horeeya gelineynaa insha Allah, waa qabaneynaa, ka gudbeynaa. Haddana kanaa gelineynaa, waa ka gudbeynaa, hal silsiladaa dhex gelineynaa. Toddobada xabo waxaa la rabaa toddobo, maxay, toddobo tiir inaan ka sameyno oo hal hal unug u dhexeeya, si aan u helno faraaqa aan ku sameyn doono silsiladaha hadhowdii ananaaska aan ka rasameyno ama aan ka maxaa la dhahay ananaaska aan ka bilaabaneyno, inaan boos aan u helno. Waa labo, saddex. Markaan saas yeelno, haddana meeshaana imaaneynaa, labo labo unuga gelineynaa akiid. Kan waa keenii usualka ahaa mar walba aan ku sameysan jirnay, afarta xabadood halka silsilad u dhexeeyo. Haddana waan gelineynaa insha Allah. Saddex silsiladaa sameyneynaa, labo, saddex. Meeshaana imaaneynaa, waa ku unkeenaa, kow, labo, saddex silsiladaa sameyneynaa. Laba xabay ahaayeen labada dhinaca. Meeshaanaan gelineynaa hadeertan. Haddana xabad kala sameyneynaa, kus afar xaba inay ahaato waxaa waaye maxaa dhahay waa daruuri. Saddex. Halkii xabo u dambeeya ku jirnaa. Halkii u dambeeyay mareynaa. Halkii u dambeeyay mareynaa. Okay, saasaa leenahay. Kow, hal unugaan sameyneynaa, kanaa imaaneynaa, haddana hal unugaan sameyneynaa, kanaa imaaneynaa.
Hal unugaan sameyneynaa, saddex, afar, shan, lix, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Mar walba iska xisaabi, mar walba iska xisaabi, cashaan mala rabo inaad ku wareertid. Xisaabta haday kaa kala wareerto waa wareereysaa. Fustaankan maa la dhahay ama funaanada ama waxii aad tuleysidna way kaasii wareerayaan. Xisaabta waxaa la rabaa si isla eg inay noqoto, tiro isla eg saa iskula heshid hadhowdi. Markaad wareejiska markuu bilaawdo, rasamka markuu bilaawdo la wareejinayo, waxaa waaye haddaa aadan waxaaga sax ahayn, hal xabo saddex uu noqonaa, hal shan uu noqonaa, hal afar uu noqonaa. Ananaaskii hadhow wareegis kaamilka ah uu kusoo baxaya. Kan waa kii u dambeeyey oo maxaan ku dhahaa boordaha noo ahaa waaye. Marka kan waxba shaqo ma ugu jiro, sorry, inaan wax kale kusii daro ma ahayn. Okay, halkeena kan mar walba hoos uu jiraa, laakiin marka lagu sameeyo kan ka koreeya la geliyo wuu soo kacaya, saasuu noqonaya, ujeedin, maasha Allah. Marka saas ula socda insha Allah. Marka maxaan sameyneynaa? Qaybahan hadda aan ku jirno aad iyo aad ay muhiim u tahay. Indhahaba cala kala siiya, hala kala furo dhagaha xaggeyga yaa kan. Sorry, kaamiradii aan tuuray. Okay, wareegan kale aan bilaabeynaa. Kow, labo, saddex aan leenahay. Kan waa keena boordaha ah, kii boordaha ahaa waaye. Kan wax dhibaato uu leeyahay maba lahanbo, saasaa laleeyahay, laga baxaa isaga, wax dhibaato ma keenayo. Okay, kow iyo labo iyo saddex aan xisaabinaynaa. Okay, meeshaan aan imaaneynaa, kanaa u dan leenahay hadda sooma may, kana maahan, kiis kale aan usii dan leenahay weliba waa ka gudbeynaa isagana, laakiin labada xabo, labada in lagu sameeyo daruur waaye. Maxaa la dhahayey, haddaan lagu sameynin khalkhalaa galaya maaha. Kow, labo, silsiladaa udhexeysiinaya. Kow iyo labo iyo saddex, silsilada sameynaya. Marka meesha markay imaadid waa ujeedaa lix, toddoba unug aan ku haysanaa, toddoba iyo toddoba la kor saara waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba waa. Marka waxaan sameyneynaa toddoba kan markaan ka qabano waa yaraanayaa. Okay, kow iyo labo iyo saddex aan sameyneynaa, kan ku xiga gelineynaa, waa kasoo baxeynaa. Kow iyo labo iyo saddex, kana imaaneynaa, haddana waa ka baxeynaa. Kow iyo labo iyo saddex, kana imaaneynaa, waa ka baxeynaa. Kow iyo labo iyo saddex, kana imaaneynaa, ka baxeynaa. Kow, labo, saddex, kana imaaneynaa. Kow, labo, saddex. Okay, meeshaan kan waa muhiim ah ujeediin. Kan hadda maanta kan toddoba waaye, haddana toddoba toddoba aan kor saarnay. Marka godadkii inta hal god aa ka tagtay, intana hal god aa ka tagtay, soo dhexda waxaa kugu jira marka kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, lix god aa kugu jirto. Halkaa maxay noqonayaan marka? Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, maxay xabo noqonayaan? Laano Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix waa lixdan. Ma qabanaysid meesha, ma ku qabanaysid kan saddexda xab. Markaa tirisid waa ka boodeysaa, kanaa ku qabanaysaa, liana lix lix haddaa inta ku qabatid muxuu noqonaa? Jaa saas haddaa u qabatid, idin tuso kaamirad, saas haddaa u qabatid jaa wuxuu noqonayaa saf kaleeto oo qalad uu noqonaya. Laakiin kan markaa kor saaran yahay oo laga baxo shan uu noqonayaa. Shantaas ayaana sax ah si hadhow ay iskugu dheelitirmaan, maxaa la dhahaye, xisaabtaada ay iskugu dheelitiranto oo waxba kaa qaldoomin, waxna kaa hoos bixin. So maanta meeshaana waa muhiim inaad si fiican u aragtiin, cashaan waxaan isku keenaynaa ananaaska isku keenaynaa. Okay, saan markaa sameysid, ujeedid kan iyo kan, kan khalaas waa noo dhamaaday. Meel kale ma haysano aan wax kala gelinayna, caara caara caaro u ekaada, laakiin meel kale aan wax gelinayna male. So kan aan u boodeynaa marka kow, labo, unugaa sameyneynaa haddana kow iyo labo. Okay, kow iyo labo iyo saddex. Meeshaana imaaneynaa haddana kow iyo labo iyo saddex. Kanaan ku qabaneynaa sidii hore caadada ahayd, kow iyo labo iyo saddex. Haddana inta ku qabaneynaa kow iyo labo iyo saddex. Haddana kanaan ku qabaneynaa kow iyo labo iyo saddex. Meeshaana imaaneynaa kow iyo labo iyo saddex. Haddana intaa imaaneynaa. Okay, kow, labo, saddex. Waa ka baxeynaa. Okay, waa tirinaynaa kow, labo, saddex, afar, shan. Mar kasta ood ka baxdid waxaa la rabaa inaad iska xisaabisid. Haddii kaleeto danta waxay kuu kalifaysaa haddana inaad soo wareegatid oo maaragtay furfurtid wixii ama laano wax xisaabta hadday qaldanto waxba ma kuu hagaagayo, meel walbana qalad kala kaa galaya. Marka iska xisaabi mar walba markaa ka bixaysid, inta aadan kan kale u gudbin xisaabi, hubi inay kuu dhan tahay, inaysan kuu dhameyn. Maasha Allah, hadhow waxa kuu soo baxayo shaqo nadiif ah kuu soo baxayso. Kankii waaye aan ananaaska ku dabooleynay. Meeshaasaa imaaneysaa, maxaa la dhahayay, waan qabaneynaa. Okay, marka maxaan u baahannaha waa hadda waa ujeedin ananaaskeena waa dhameynay, maasha Allah. Haddaaba dhigo xitaa dhulka aan goglo, fiirsada meeshaan saaba ku aragtiin. Intaas dhiman anaa dhameynayo oo unug cusub markaan bilaabayo, insha Allah waa imaanaa. Fiirso shaqada markaa saas u qabatid, shaqo nadiif eh, ma u baahnid inaad isla ekeysiisid, ma u baahnid inaad saaniyeysid, ma u baahnid inaa maaragtay markaad shaqadaada goglatid inaad ogaatid inay kan dhinacan inay u dheer tahay, inay dhinacan u gaaban tahay, inay waxa dhulka aad sameysid, dhulka markaa saas u gogoshid, dhulka aad dhigtid, waxaad ogaanaysaa how much is good, inta ay fiican tahay shaqadaada oo perfect ay tahay, nadiif ay tahay oo shaqo nadiif aad qabatay. Laakiin dhulka markaa dhigtid, mathalan ananaaskan oo kaleeto waa dhib badan yahay, aad iyo aad u dhib badan yahay ananaaska. Sometimes markaa sameysid waxaa arkaysaa tiro isla eg haddaadan meeshaan ku sameynin, waxaa arkaysaa asagoo soo saa arkaysaa kor soo aaday. Ama aniga ahaanteyda haddaa runta idin sheego, 150 jeer waa sameeyey, waa furfur, waa sameeyey, waa furfur, waa ii hagaagi waaye, waa ku dhibtooday, aad iyo aad ugu dhibtooday. Laakiin fi nihaaya waa ka guuleystay. Wax aadan haleynin maxaa la dhahay ma hagaajinaysid, waa maahmaah Soomaaliyeed. Marka 100 jeer waa soo haleeyey, laakiin alxamdulilah maanta waa hagaajiyey, waa iyo maalmo badan oo mustaqbalka insha Allah waa ii hagaagsan yahay.
Waa ka guuleystay. Marka waxaan markasta idin sheegayaa sheyga crochet-ga ahami shay waxaa waaye, wax muhiimada farsamada gacanta waxaa waaye, marka aad sameyneysid, dhulka dhig sheyga. Hadduu xarig xataa hadduu yahay dhexda aad ugu talagashay inaad ku xirtid, markaad sameysid dhulka dhig. Dhulka markaad dhigtid, saani hadduu u istaago xariga, saas saani u istaago, sida unugan oo kaleeto, xitaa markii kow aan sameeyey, hadduu saas saani kuugu istaago, shaqadaada sax waay. Laakiin hadduu cawja noqdo, meel qaloocan, meel si ay hadduu noqdo, shaqadaasiito furfur, mar kaleeto ku noqo si aad wax sax ah oo nadiif ah aa u sameysatid. Marka insha Allah, biidni Illaahi alkariim, kana hadda aan dhamaystirayaa. Markaan dhamaystiro, insha Allah, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa ujeediin xalkeeda suu yahay, aad iyo aad iyo aad ii cajabinaysaa idin dhahay ee u qurux badnaatay, maasha Allah. Hadda waxaa waaye, hadda hadduu Ilaahay yiraahdo, meeshaan aan soo dhameynay, intaan aan soo dhameynay hadeertan kankii aan ku bilownay oo ahaa. Okay, hadda waxaan unkeynaa ama bilaabeynaa kuwan oo kaleeto. Meeshan afarta xabe ah oo xabadaas sii dhexgelayso ayaan berito isla tuleynaa, insha Allah. Waa idin tusinayaa. Hadda wixii ka dambeeya waxa waa ananaaskan meeshan wuu ka furan yahay, waa ujeediin, dhinacan wuu ka furan yahay. Hadduu meeshan saas uga bilaabmi lahaa, quruxdiisa arki laheedeen, laakiin hadda saddex xagal u muuqdaa dabcan. Laakiin ananaaskan kale ee hadda safka labaad ama ananaaska labaad markuu dhamaystirmaayo ayaad arkeysiin quruxdiisa iyo siduu isku soo tootoogayo iyo siduu isku leekaanayo, insha Allahu tacaala. Berito ayaan wada toleynaa intaas, insha Allah. Dadaalaha idin macaanaato, insha Allah. Kulamaa maxaa la dhahayay wax ku darsamo ananaas, kulamaa ay sii weynaanaysa waaye. Leana markii hore meeshaan hal ay ahayd, saa ujeediin, hal meesha markay imaatay laba ay noqotay. Hadhowdii labo waxay noqonayaan saddexay noqonayaan, xabad kale ku darsamaa. Haddana meeshaan halaa ku darsamaa, meeshaan laba iyo laba ay noqonayaan. Sidai meeshaan saddex u tahay ayaa ayadana saddex u noqonayaan. Marka safka hore akiid waa yaryahay, kan ku xigo waa roon yahay, kan kusii xigo wuu kasii weyn yahay. Ilaan tiirarkii ay badanayaan. Meeshuu kan uu 10 xabo ka ahaa, kan 20 uu noqonaya, 20kii haddana 21 ay noqonayaan, 20 iyo 20 iyo 20kii haddana yani shan oo kale ku darsameysa. Laana mid darajo kastaba xabadaa ku darsamaya. Kulimaa unug ananaas sidaan uu u bilowdo, kulimaa bahasha ay sii balaarinayso, ay sii weynaanayso. Maasha Allah, saan idin sheeg waaye. Marka kulimaa meeshaan ay xabad ay ku darsanto, meeshaan xabaday ahayd markii hore, hadda laakiin way isbedeshay, waxay noqonaysaa saddex kulimaa ay sii balaarinayso. Marka kulimaa ay balaaratana, bahasha way sii weynaanaysaa akiid. Yacni markay sii weynaatana, quruxdeeda iyo vloomkeeda iyo wax loogu talagalay labiskeedaba intaas waay, inuu saas isku raacraaco, maaragta, ee vloom yeelato oo funaanadii ay qurux badnaato markii lagu labisto qofka ay soo saarto. Aan jeclahay aniga ahaanteeda. Cloche waa somehow, yani baalo oo maaragta isaas iskugu dhacdhacayo, waa dun ka sameysano. Qaboobaha haddaad doontid gashan kartid, haddaad doontid kuleelaha gashan kartid, ama xilliga qaboobaha iyo kuleelaha dhexdooda aad gashan kartid. Suufka, dharka suufka ee mar walba perfect waa. Wax ay ku foolxun yihiin ani maba arkinba, meel walba waxay ku yihiin okay. Aniga ahaanteedana farsamada gacanta waan jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay. Hadday shandad tahay gacanta lagu sameeyey, hadday cambuur, shaati, shaal, waxaasoo dhan waan jeclahay. Marka insha Allah, horta wax walba waxay fiican tahay waqtigiisu ku fiican yahay ayaa la yiri. Maanta kaamirada waxaan maleynayaa flashka ugu furnaa, waa iga foolxumaadayba, kalarkiiba aan jeclaaba meel kale iga geysay, flashka meel kale iga geeyey.
Taasna ima cajibinin, laakiin whatsoever is fine. Wixii dhaaway dhaceen, dib looma soo celin karo. Insha Allah in maaragtay maanta horta laga faa'iideystay. Waa ujeediin, markii hore saasuu ahaa, haddana saasuu noqday. Hadhowdii markii funaanada ay dhammaato waa arkeysiin how much ay qurux badan tahay, intay qurux badan tahay ama sida ay u qurxan tahay. Af Soomaaliga cariiri noqde. Siday u qurux badan tahay ee u xiiso badan tahay labiskeeda. Marka way isku dhecdhaceysaa ayaan ku dhahay, lama kala celin karo. Ya salaam! Hadhowdii guluusa meeshaas loo sameynayaa. Everyday markaan dhameeyo inaan check gareeyo, waa see noqotay, maxaa ku darsamay, maxaa iska bedelay, maxaa qurux eh, maxaa falxume ah, maxaa si ah. Haddaan check gareynin, waxaa waaweeye ila siiban doontaa maho, hadhow waqti aan diyaar u ahayn ee i wareerin doontaa. Okay, marka waxaa waaye hadda inaan aniga wareeriyo waa intaysan ayada i wareerinin, inaan aniga wareeriyo waa inaan iska saxo wixii qalad eh, aan iska saxo wixii, maxaan ku dhahaa, sax eh. Maasha Allah, si hoosheeda si salis ah oo nadiif ah ee iigugu socoto. Idinkana saas yeela, xisaabtan iyo idinka dhumin. Shay kasta markii lagu labisto aada u qurux badan yahay, marka lagu labisto u qurux badan yahay. Quruxda dharka markii la gashto aa la arkaa. Marka insha Allah kheyr badan ayaa idin rajeyna. Waa inuu berito iyo darsi kale oo xiise leh. Takmiilada meeshaan saan ku ballanay, saa u kala bixineyno iyo meeshaana oo u dhexgelayso saas deeta lama arkaayo, laakiin akiid markii saas laga dhigaa la arkaya sidee xabadda ananaaska ah triangle-ka intay uga baxdo ee u noqonayso cayn camal ee u dhexgelaysa. Insha Allah waa inuu berito iyo darsi kaleeto oo qurux badan oo xiiso leh. Waa ugu talagalay funaanadan inaan isla tolno oo isku malalno oo maaragtay lagu caajiso oo dadka ku hamaansadaan. Waa ugu talagalay. Waxaan rabaa si fiican inaa u fahantiina rabaa insha Allah. Inta ila haysato isoo dhawaada, inta aan war ii heenina ogeysiya in farsamada gacanta oo xiiso leh Dhaxal Hooyo idin haayo. Asalaamu calaykum, waa inuu beri.